Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalk oo ka laabatay go-aankii ciidamada Itoobiya looga saarayay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyo madaxtooyada dalka oo kashaftay hal sabab oo ku qasabtay dowladda in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan gudaha waddanka. Somaliland oo diiday in Hargeysa uu tago safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, kana celisay garoonka Hargeysa, iyo dowladda federaalk oo arrintan ka carootay. Xildhibaanada Jubbaland ka soo galay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo mooshin culus u gudbiyey guddoomiye Aadan Madoobe. Kulankii maanta ee xildhibaanada oo koramlaan u baaqday, iyo xildhibaano kashafay in dowladda federaalka xafiis gooni loogu waraysto dadka u socda Jubbaland ay ka furatay Aadan Cadde. Wararka ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay gobolka Gedo, iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland, sheegayna inay sii wadayaan halganka ay ku jiraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u ogolaatay dowladda Itoobiya in ciidamadeedu ay sii joogaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo marka hore shuruud ay uga dhigtay si loogu ogolaado ciidamadeedu inay ku biiraan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM in ay kala baxday ciidamadeeda labadaas maamul goboleed. Dowladda federaalka waxaa si gooniha xoogga u saaraysay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii ciidamada Itoobiya Doolow ay kala dagaal galeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, oo halkaas ay isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dowladda u aragtaa Axmed Madoobe inay garab siinayso dowladda Itoobiya oo ciidamadooda gabaad uu ka dhiganayo. Hadda waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya Itoobiya u ogolaatay in ciidamadeedu labadaas maamul goboleedba ay sii joogaan oo ay kasoo howlgalaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxaana ay u egtay inuu guulaystay dadaalka Addis Ababa ay ku bixinaysay in labadaas dowlad goboleed aan la geynin ciidamada Masar ee qaybta ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey arrimo ku saabsan howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ee sanadkan bilowday, ayaa waxa uu haatan bannaanka keenay sababta ku qasabtay dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamada Itoobiya lagu daro howlgalkan, xilli horey dowladda ay ugu dhawaaqday in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin AUSSOM. Waxa uu sheegay in xulashada Soomaaliya ay ku yimaadeen 11,195 askari oo howlgalkan ka tirsan, kana kala socda wadamada Uganda, Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Masar. Dowladda Soomaaliya kadib qiimeyn ay samaysay waxaa u soo baxday, maadaama dhul ballaaran ay joogaan ciidamada Itoobiya, inay ka fududahay in iyagu ay sii joogaan gudaha waddanka intii ciidamo cusub la keeni lahaa, iyadoo lagu dabrayo qaabkii ay u dhaqmi jireen iyo wixii ka horreeyey xilligii ay isbedeleen, oo ay noqoto inay ixtiraamaan gobonnimada Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya wax walba ay ka hormarinayso, ayuu yidhi la taliyaha amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay sababta ku qasabtay dowladda federaalka in ciidamada Itoobiya loo ogolaado sii joogitaanka gudaha Soomaaliya iyo ku biirista howlgalkan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dooda ka taagan arrimaha Masar iyo Itoobiya oo ishaya iyo saameynta ay ku yeelan karaan gudaha Soomaaliya, maadaama labadan dowladoodba ay ka qaybgalayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in aysan waxba ka qusaynin waxa ka dhexeeya labada wadan Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM. Arrinta sanka la isku gelinayo ee Masar iyo Itoobiya wax quseeya ma ahan howlgalkan iyo dowladda Soomaaliya, danaha ay ka leedahayna waxba kama raacsanaa, danaha ay ka leedahayna wax uga xiran ma jiraan, ayuu ku yiri hadalkiisa. Si kastaba, waxaa la taliyaha amnigu uu bannaanka keenay in Itoobiya loo ogolaaday inay sii joogaan deegaanadii horey ciidamadooda ay ugu sugnaayeen, taasoo ka dhigan inay kasii howlgeli doonaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo awoodda ugu ballaaran xilligan ay ku leeyihiin. Itoobiya waxaa aada loo wada xasuustaa tan iyo markii uu qarxay dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka kala dhexeeyey in awood badan oo ciidan ay soo saartay labadaas dowlad goboleed, islamarkaana dibadbaxyo lagu taageerayo ciidamadeeda laga dhigay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo boorar loo soo dhiibay dad shacab ah, kuwaas oo kasoo horjeeday ciidamada dowladda Masar inay tagaan Koonfur Galbeed oo dowladdu marka hore ay qorsheynaysay saldhigyo inay ka siiso.
Dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland waxaa bilihii lasoo dhaafi socday guux xoogan oo ku aadan in ciidamada Itoobiya halkaas laga wareejinayo ayna ka howlgelayaan dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaase Addis Ababa dadaalo ay bixisay iyo kulankii ugu dambeeyey ee taliyaha milatariga dowladda Itoobiya iyo kansardoonka ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho ay u muuqata inuu soo gebangabeeyey dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ciidamadaas ay ka laheyd. Dowladda federaalku waxaa laba qodob oo waaweyn ay uga tanaasushay Itoobiya tan iyo markii uu dhacay heshiiskii Ankara ee garwadaanka uu ka ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Tan koowaad waxay tahay in Itoobiya loo ogolaaday in ciidamadeedu ay ku biiraan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, weliba laga siiyo tiro dheeraad ah oo dowladdu dib ay ugu laabato tirada ciidamada ee horey u jaangoysay. Tan labaadna waxay tahay in Itoobiya hadda loo ogolaado inay sii joogto dowlad goboleedyada saldhigyada ay ku lahayd, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Addis Ababa mar walba waxaa awoodeeda ugu badan ay ku bixinaysay in ciidamadeedu aysan ka bixin deegaanada xuduudka ku teedsan ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo ay u aragto in haddii ay banneeyaan halis weyn oo amnitaas ay ku tahay. Si gooni ahna waxaa Abiy Axmed uga dagaalamayey in halkaas lasoo xejiyey ciidamada dowladda Masar uu arkayay khatar weyn oo ah in ay doonayso Masar inay kasoo weerarto gudaha Soomaaliya, maadaama heshiis difaac ay la gashay dowladda federaalka, ciidamo ka baxsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta uga qaybgalayana ay xaq u leedahay inay keensato gudaha Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan wuxuu diiday amarna uu ku bixiyey inuusan imaan karin magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland safiirka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho, kaasoo doonayey inuu Hargeysa tago islamarkaana kulamo ula qaato hogaanka maamulkaas. Waxaa ilwareedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland Garaad TV ay u xaqiijiyeen in safiirka iyo wafdiga la socday laga celiyey madaarka magaalada Hargeysa, loona diiday inay ka soo degaan diyaarad ay la socdeen kadib markii ay u duuleen caasimadda Somaliland oo socdaal ay ku tegayeen. Wafdiga Shiinaha ka socday ayaa waxaa la xaqiijiyey inay rabeen in Somaliland ay kala hadlaan arrimo la xiriira Taiwan iyo xiriirkeeda, iyada oo xukuumadda Beijing xoogga saaraysa in lasoo afjaro xiriirka labadan jamhuuriyadood ee gooni-goosadka ka dhexeeya, waa Shiinaha iyo sidoo kale Somaliland, oo labaduba doonaya inay madax bannaane ka kala qaataan dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Kadib markii safiirka Shiinaha laga celiyey magaalada Hargeysa, waxaa dhanka kale tegay caasimadda Somaliland safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, kaas oo kulamala qaatay mas-uuliyiinta maamulka Somaliland kadib socdaal uga baxay magaalada Muqdisho. Waxaana Somaliland sas badan aysan ka qabin sida la sheegay inta badan safiiryada Muqdisho jooga, marka laga reebo kan Shiinaha oo ay u celisay sababo la xiriira inuusan xumaan xiriirka Taiwan oo taageero xoogan siisa Somaliland ka dhexeeya. Tillaabada safiirka Shiinaha looga soo celiyey magaalada Hargeysa waxaa si weyn uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo iyaduna Somaliland ka joojisay shirka dhalinyarada Afrika oo ka dhacaya dalka Itoobiya, laguna soo marti qaaday in Somaliland mas-uuliyiin ka socota ay dhankooda ka qayb galaan. Waxaa la sheegay in Soomaaliya ay ku xirtay shirkaas shuruud ah in calanka Somaliland aan la keeni karin, meeshana laga saaro calaamad kasta oo wadannimo u muujin karta Somaliland iyo maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Safiirka Somaliland ay sida xun ula dhaqantay ee Shiinaha ayaa la sheegay in kadib markii lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa uu dib ugu laabtay Muqdisho, waxaana dad badan oo siyaasiyiin ay ku tilmaameen in tilaabadan ay qaaday xukuumadda madaxweyne Ciro ay tahay mid aan sanabo ugu wanaagsanayn diblomaasiyadda iyo sidoo kale xiriirka Somaliland ay tahay inay la samaysato dowladaha caalamka, maadaama ictiraaf ay raadinayso. Somaliland ayaa Shiinaha waxay ku eedeysay in uu si adag uga soo horjeedo qadiyadeeda, waxaana diidmada madaxweyne Ciro ee kulanka safiirka Shiinaha ay noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha deegaanada Somaliland. Isla sidan oo kale safiirka Shiinaha madaxweyne Ciro waxa uu diiday inuu soo raaco wafdi diblomaasiyiin ah oo iyaguna shalay magaalada Hargeysa tegey lana kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Si weyn ayaa loo eegayaa tillaabada ay qaadi doonto dhankeeda dowladda Shiinaha iyo jawaabta ay bixin doonto dowladda federaalka Soomaaliya, oo labadooduba ka xumaaday bahdilka loo geystay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, looguna diiday laba mar inuu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si kulamo ula qaato madaxweyne Ciro iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaas. Waa markii koowaad ee Somaliland sidan ay ula dhaqanto safiir dowladeed oo loo diido inuu tago magaalada Hargeysa, waxaana suurtagal ah in dowladda Shiinuhu ay qaado tillaabo adag, maadaama si weyn marar badan baaqi ay ugu soo dirtay xukuumadda Somaliland, iyada oo u soo jeedisay inay ka fogaatay xiriirka ay la leedahay Taiwan, haddii kalena tillaabo adag ay ka qaadi doonto. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta mooshin culus waxay u gudbiyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo ku aadanaa xaaladda cusub ee kasoo korortay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Mooshinkan ayaa daba socday xildhibaanadii shalay lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyaga oo safar u ahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu sheegay xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Firimbi iyo sidoo kale xildhibaan Jeego. Sida ay sheegeen xildhibaanada la celiyey oo warbaahinta la hadlay iyo sidoo kale xubno kale oo kasoo jeeda Jubbaland. Mooshinkan oo guddoomiyuhu uu qabtay wuxuu u socon waayey inuu baaqday fadhigii baarlamaanka sababo la xiriira kooram la-aan. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaana si weyn wuxuu uga carooday in xildhibaanadu ay fadhiga soo xaadiri waayaan, isagoo fariin adag u diray xildhibaanada maqan, sheegana in tillaabo adag laga qaadi doono. Dhanka kale, xildhibaanada Jubbaland kasoo jeeda ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana eedeyn iyo weerar culus ay ku qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Firimbi oo ka tirsan xubnaha laga soo doortay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo ujeedkooda mooshinkan faahfaahiyey wuxuu tilmaamay in ay la xisaabtamayaan madaxda dowladda, wuxuuna tilmaamay in dooda mooshinkan la geli doono Sabdida soo aadan. Annaga hadda waxaan geynay mooshin ku saabsan xildhibaanadii saaxiibadayada ahaa ee lagu xayiray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kan diyaaradaha looga xayiray ee xuquuqdooda asaasiga ah loogu tuntay, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale waxaa si gooni ah weerar ugu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in garoonka Aadan Cadde uu isku bedelay goob magafayaal ay haystaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqday magafe awoodiisa dadka ku dhibaateynaya. Dhanka kale, xildhibaan Cabdirashiid Jirda Qalin leh oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aargudasho uu bilaabay, islamarkaana uu yahay nin caraysan oo u aargudanaya waxyaabihii uu la kulmay intii dowladnimada bannaanka uu ka joogay. Dhammaan xildhibaanadan waxaa si weyn ugu weeraraan dowladda inay qaaday tillaabooyin la mid ah kuwii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku dhaqmi jirtay, waxaana hadda u muuqataa in si toosa baarlamaanku laba garab ugu kala jabay, kuwaasoo ah mucaarad iyo muxaafad si toosa ayayna iskaga weerarayaan warbaahinta. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa kulanka xiga ee baarlamaanka iyo waxaa kasoo bixi doona, iyadoo si weyn loo karkarinayo dhowr mooshin oo xukuumadda midkood uu quseeyo, waxaana weli miiska saaran oo taagan dooda ku aadan in xildhibaanadu ay ka shaqeynayaan sidii loo geen lahaa guddoonka golaha shacabka mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Arrintanna sida ugu weyn waxa uu abaabulayaa xildhibaanada dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland kasoo galay baarlamaanka oo loo arko inuu adeegsanayo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo in dhowaanaba colaadoodu halkaas ay ka taagneed. Dagaalkan ayaa mar kale dib uga bilowday bartamaha degmada, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo keentay xaalad cusub, sidoo kalena dhalisay khasaare culus. Maleeshiyaadka dagaalamaya oo maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyey degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa halkaas ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wararkaynu ka helayno Luuq waxay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo dhinacyada soo kala gaaray, inkasta oo tirada rasmiga ah weli aan la xaqiijin karin xaalad cakiran oo halkaas ka taagan awgeed. Dhan kale ma jiro wax hadalah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka kaasoo ku aadan dagaalkaas kusoo noqnoqday degmada Luuq. Dagaalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo ay fashilmeen qodobadii horey uga soo baxay shir dib u heshiisiin oo beelaha dagaaladu ay dhex marayaan loo qabtay, kaasoo xubin uu ka ahaa xubnaha abaabulay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay u muuqataa in xaaladda degmada Luuq mar kale faraha ay kasii baxday, iyada oo horey dagaallo uga dhacay toddobaadyo ka hor Jubbaland laamaheeda ammaanku ay ku dhawaaqeen inay soo qabanayaan islamarkaana ay la xisaabtamayaan shakhsiyaadka dagaalka horiyey. Colaaduse waxay u muuqataa mid aada uga ballaaran inta la filayo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladu ay sii xogeystaan. Qaar ka mid ah xaafadaha degmadaas waxaa la sheegay barakac xoogan inuu ka bilowday, shacabkuna ay bilaabeen in naftooda ay kala cararaan maadaama gurmadyo xoogan ay kala helayaan beelaha dagaalamaya. Si kastaba, gobolka Gedo xaaladiisa oo dhan ayaa waxay tahay mid aad jahawareer u wajahaysa, waxaana ka taagan gobolkaas dagaallo u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadooda, iyo dagaal beeleedyo sababay khasaare badan, iyadoo dhinacna ay ka joogaan kooxda argagixisada AS oo laga mashquulay oo ay u muuqatay in looga mashquulay xiisadaha dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya iyo dagaal beeleedyada xalka loo laayahay ee gobolkaas kusoo laalaabtay. Ugu dambeyntiina, maamulka SSC Khaatumo ayaa iclaamiyey dagaal ka dhan ah Somaliland, waxaana hogaamiyaha maamulkaas Cabdulqaadir Firdhiye uu ku dhawaaqay inay sii wadayaan halganka ay ku jiraan ay ku xoreysanayaan dhul ballaaran oo maamulkoodu uu kusii baaho. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo warbaahinta la hadlaya ayaa ku baaqay in la xoojiyo Halganka maamulkiisu uu ku doonayo in Somaliland ugala wareega qaybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Firdhiye oo dadweynaha deegaanka Boocame kula hadlayey goob fagaara ah ayaa bulshada wuxuu ku booriyey inay garab istaagaan ciidamada, islamarkaana halganka lasii xoojiyo. Waxaana Somaliland uu ku eedeeyey in ay barakicisay dad reer SSC Khaatumo ah. Halgankii weli inagama uunan dhammaanin, baaruudda ayaa qiiqaysa, dadkeennii waa lasoo barakiciyey, guryahoodii waa laga soo saaray, tan hadda aynu joogno ayaa loo soo dhaaranayaa, ayuu yidhi Firdhiye. Maamulka SSC Khaatumo oo xaruntiisu hadda ay tahay magaalada Laascanood, islamarkaana ka taliya inta badan gobolka Sool iyo qeybo ka mid a gobolka Sanaag, ayaa dhismay kadib dagaal socday muddo u dhexeeyey Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo. Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay dhanka kale socday dadaalo nabad lagu raadinayo, iyadoo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqayey in xal nabadeed uu doonaya in lagu dhammeeyo dagaalka SSC iyo Somaliland u dhexeeya, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Dagaalku iclaamiyey Firdhiye hadda wuxuu u muuqdaa mid wax badan ka bedeli kara nabadii xasiloonidii la filanayey, islamarkaana qarxin kara iska horimaadyo xoogan oo sii baaha, iyadoo meelaha ugu xoogan ee SSC Khaatumo xoogga ay saarayso ay ka mid tahay magaalada Ceerigaabo oo ay rabaan in qayb ahaan ay qabsadaan. Ceerigaabo hadda waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasoo u jooga qaramaynta ciidamada beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis, doonayana inuu ku biiriyo ciidamada milatariga iyo booliiska Somaliland. Waxaana arrintan SSC Khaatumo ay ku micneeyeen in la rabo in SSC Khaatumo duulaan dhinac walbale lagu soo qaado, xitaa beelihii ciidamadoodana lagu darayo ciidamada Somaliland si dagaalka loo ballaariyo. Si kastaba diyaargarow dagaal ayaa laga dareemayaa. Si kastaba kadib dagaalkan uu iclaamiyey Firdhiye, diyaargarow dagaal ayaa laga dareemayaa SSC Khaatumo. Waxaa suurtagala in dhankooda ay bedelaan qorshahoodii hore Somaliland iyo ciidamadooda, maadaama hadal dhiilo culus xambaarsan uu kasoo yeeray dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Si kastaba arrintan ayaa waxay fashilin kartaa gogashii nabadeed ee madaxweyne Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa meesha ay ka saari kartaa nabadda iyo xasiloonida cagaha badan aan ku taagnayn ee laga dareemayo fariisimada ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, taasoo dagaaladooda ay hakadeen kadib markii madaxweyne Ciro amar uu ku siiyey taliyayaasha ciidamadiisa in wax weerara aysan ku qaadi karin fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa madaxweyne Ciro uu soo jeediyey in maamulka SSC Khaatumo dhankooda ay isxakameeyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan wax walba oo calood abuuri karaa, iyadoo kulan horey qadka telefoonka ay ugu wada yeesheen isaga iyo Firdhiye la iskula soo hadal qaaday in gogol nabadeed la iskugu yimaado Ceerigaabo, lagana heshiiyo dhammaan qodobada la isku hayo. Madaxweyne Ciro waxaa xoogga uu saarayaa in mar kale Laascaanood dib looga xukumo magaalada Hargeysa, iyadoo dagaal aan la gelin, colaaduna aysan sii baahin, halka SSC dhankeeda ay ku adkaysanayso in wax walba laga heshiiyo marka laga reebo inay maamulkeeda ka tanaasusho. Inkastoo tillaabooyinka hadda Firdhiye uu qaaday ay wax badan ka bedeli karaan qorshayaasha horey u socday. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.